Gudoomiyaha gobolka Awdal ayaa waxa uu kulankoodii caadiga ahaa ee toddobaadlaha la yeeshay isuduwayaasha alaamaha dowladda ee gobolkaasi. Sida uu faahfaahinta warkani magaalada Boorama nooga soo diray wariyahayaga Maxamed Xasan Ismaaciil Sharbiyare.
Kulankan oo ahaa mid toddobaadlaha oo islamarkaasina isugu yimaadaan barasaabka gobolka Awdal ay wehelinayaan isuduwayaasha kala duwan ee laamaha dowladda ayaa inta badan waxaa lagaga hadlaa arrimaha khuseeya gobolka Awdal. Ayaa shirka toddobaadlaha ee toddobaadkan ayaa waxaa si weyn looga hadlay abaaraha baahsan ee ka jira gobolka Awdal, iyadoo lasla qaatay in si wadajira looga shaqeeyo abaaraha baahsan ee ka jira gobolka Awdal, islamarkaasina wixii awooda la gaadhsiiyo dadka abaaruhu ay saameeyeen ku nool gobolka Awdal. Barasaabka gobolka Awdal Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax oo kulankaasi ka hadlay ayaa waxuu faahfaahin dheeraada ka bixinaya ujeedada kulankani iyo sidoo kale abaaraha baahsan ee ka jira gobolka Awdal, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Oo gobolka inagu soo kordhay na waa jiraan, oo ay ka mid tahay abaarta baahsan ee runtii gobolka ka taagani, in aynu de wixii taalkeena ya iska warhaynta, iswacyigelinta, hadday tahay culimada, hadday tahay isuduwayaashiina kale iyo dadweynahaba, inaynu ummaddii gaadhsiinaa loo baahan yahay. Waxaa iyaduna intaa barbar socotaa, kolley mucaawinooyin baa soo gaadhay gobolka. Mucaawinooyinkaa soo gaadhay 1% kama noqonayaan baahida gobolka taalla maanta, kama noqonayaan. Waxaanaynu ahayn gobolkii ugu raashin badnaa, 7100 baa Selel iyo loogu talagalay. Waa tan ugu dambeysay iminka oo marka la israaciyo Awdal iyo Selel, marka Awdal gaar loo saarana waxay noqonaysaa 4100. 4100-kaa kulligood oogaa loogu talagalay. Waxaan gaadhsiinay iminka 12 magaalo oo ka mid ah, laakiin 12-kaa degme aynu gaadhsiinay kama noqonayaan 1% intii baahidu haysay, xaqiiqada marka la sheego. Marka taa laftigeeda dee inaynu xaaladuhu kolba siday yihiin iyo inaynu waxa duruufta dhabta ee jira. Waa jiraan dad iskaga qaylo darsanaya oo iyagoo biyo haysta le biyo la-aan baan haysta. Gobolkan wuxuu ahaa, waa ka warhaysan magaaladan inaynu booyadaba ka weynay maalmii dhaweydaynu xoogaaga dhaaminayna. Waa run, maanta booyada waa looga baahanyay, meelo badan oo u baahan in biyo loo dhaamiyaa jira. Xoolihii dadkii guriga dushiisa ka keenayay, in guriga dushiisa loogu dhaamiyana ma wada kari karno, laakiin bal horta dadku inaanu haraad u baktiyin meelaha qaarkood. Baraago badan baa la dhisay, isla sanadkan baynu dhisnay. Baraagaha la dhisay runtii aad bay inoo anfaceen. Waxay inoo anfaceen inaynu afka dadku waxay u cabayeen aynu ku gaadhsiino, waayo qofkii 3da kilomitir aanay waxba la ahayn u jiray awal biyaha, haddaan maanta xooluhu u gaadhaynin, dee waxay qasbaysaa in xooli loogu dhaamiyo guriga dushiisa intay nool yihiin. In badan xooli way ka baxeen. Marka runtii duruufta ugu adag ee taagani waa taa warbixinteeda aan idin siinayo.
Waa Maxamed Xasan Ismaashiir Bere, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal.